Guddida dhismaha waddada cad oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dhismaha waddadaasi iyo halka ay wakhtigani marayso. Waxay shacbiweynaha Somaliland ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Guddida waddadani ayaa waxay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka oo ay sheegeen in qayb laxaadle ay ka qaateen dhismaha waddadaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii shanaad 2021, waxaa bilaabmay feyskii saddexaad ee waddada oo ah Salax Qoolcaday ilaa Salaxley. Insha Allah waxaanu ku xigsiin doonaa Salaxley ilaa Ina Guuxaa. Feyskan oo ah feys aad u culus oo aanu ku tala galnay inaan la kala goyn, insha Allahu bismillahi kariim, ilaa intuu gaadhayo Salaxley. Feyskan waa feyskii ugu cuslaa ee mar la wada bilaabo. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dadkii gudayo dabadba ka soo qayb qaatay. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa dowladda oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay qaybihii hore waddada, qaybtan maantana ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabku oo ay guddida hormood ka tahay, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanu halkan mahad labaad uga celinaynaa wasiirka oo si khaasa oo dhow noola shaqeeya, insha Allahu bismillahi kariim, Wasiir Cabdilaahi Abukar.
Iminka hawshan halkan ka socota waxa weeyaan feyskii saddexaad ee waddada cad. Feyskan saddexaad oo 21 kilomitir ilaa Salaxley, Salaxley ilaa Inagoxana waa 11 iyo badh. Halkan iminka aanu marayna daamurkii la dhigayaa waxa weeyaan waa halkii ugu darayd, waa bankii, waa meelihii gawaadhidu aanay ka bixi jirin.
Mahadda koowaad ee weyna maanta waxa leh wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, taasoo runtii door weyn ka qaadatay, Wasiir Cabdilaahi Abukar oo runtii muujiyey dadaal iyo waxqabad runtii xilli adag iyadoo lagu jiro, gaadiidkii, qalabkii, wixii intii awooddooda runtii aad iyo aad uga qayb qaatay. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee faraha badan ee sida gaarka ah iyo sida wasaarad ahaanba uga qayb qaatay, ee nin waliba halkii markii warkeeda uu gaadhay runtii intii karaankiisa ah. Mas-uuliyiintaas giddigood waa u mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil oo isaguna ka socday hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha hay-adda waddooyinku ay iyaguna qayb laxaadle ka qaadanayaan dhismaha waddadaasi.
Ka shaqaale ahaan, shaqaalaha halkan ka shaqeynaya waa shaqaalihii waddada Ceergaabo. Waxa weeye shaqaalihii muddada dheer ka soo shaqeynaya waddadaas. Shaqaalaha bisha Rabadaan, shaqaalaha wasaaradda qaybta hay'adda waddooyinka waa la fasaxaa. Shaqaalihii lama fasixin, waxaa loo soo wareejiyey mashruucan qaybtan Salaxley ka socda, iyagoo bisha Rabadaan laga faa'iideysanayo fasaxii xagga ay galeen inay xaggan kaga shaqeeyaan. Isla markii halkaa laga soo wareejiyey, iyagoo fasax wada galayoo baxay ayaa Rabadaan bilowgeedii ay xaggan u soo wada wareegeen. Gaadiidka iyo shaqaalaha dhammaan intuuba halkan ba ka shaqeysaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina goobjoog ka ahaa halka ay dhismaha waddadani marayso guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine, waxaana uu ugu baaqay isaga laftiisu in laga soo qayb qaato dhismaha waddadaasi.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadka waddadan gacanta ku haya, sida guddiga dhismaha waddadan oo muddo 8 sannadood soo shaqaynayey, oo runtii la odhan karo waa madaalayaal, maalin walba u kala hayay inay qof bini aadama qaadhaan soo weydiiyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo iyaduna si weyn noogala shaqaysay sanadkan iyo sanadkii horeba. Waxaan baaq u jeedinaynaa runtii dadka khayriga ah ee muxsiniinta ah ee ka soo qayb geli jiray qaadhaanka waddadan mar walba joogtada u ahaa. Hawshii ugu adkayd baan maanta gacanta lagu hayaa. 21 kilomitir baa la doonaya in la saaro daamurkii. Jeebkiina ha ka daalina ee la soo baxa sadaqada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gacan weyn ka geystay sanadkii hore iyo sanadkanba. Bangigu wuxuu dadaal weyn ugu jiraa, sida ii muuqata, in miisaaniyadda qaranka, insha Allah bidnillahi kariim, wax alaala waxa horumarin ku jirto o dhan uu ka fargareeyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.